وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، ما بعد. فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Suuratu Aljaathiya, suuradda lafdigaasi uu magaca u yahay wa taraa kulla ummatin jaathiya, lafdigaasaa loogu magac daray oo suuradda gudaheeda ku jira. Suuradda Jaathiya la yidhaahdo waa suuradihii Maka ku soo degay, nebigu intuusan hijroonin ka hor bay soo degtay suuraddani. Dhowr iyo siddeetankii suuradeeday soo degay qabla hijrati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay suuraddan ka mid tahay. Suuraddan tirsigiiyo tartiibka Qur-aanka waa suuraddii 45aad, aayaadkeedu waa 37 aayadood ayay ka kooban tahay. Gebi ahaanba caawa cashirkeennu wuxuu ka kooban yahay suuraddan. Suuraddan waxyaabaha ay ka warrantay waa tiro badan yahay, wax hadda lagu soo koobi karo muxuu ahaayey ma ahan, yacni kelimaad ama erayo gaaban lagu soo koobi karo. Waxay ka warrantay marka koowaad Qur'aankani meesha uu ka yimid iyo asalkiisu meeshuu ahaa bay ka warrantay. Kadib baa haddana waxay ka warrantay Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaadka kowniga ah ee tusinaya Ilaah jiritaankiisa iyo keli ahaantiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa, waxaanoo dhan tusinayay haddana ka warrantoo cirarkii iyo dhulalkii baa ka mid ah, makhluuqaadkan xataa basharka ah ka mid ahoo aayad tusinaysa Ilaah jiritaankiisa iyo awooddiisa yay tusinaysaa, iyo waxa makhluuqaadahee ku nool habeenka iyo maalintan isdaba maraaya oo isweydaaranayoo isku weydaaranaya xagga iftiinka iyo xagga muxuu ahaye mugdiga, xagga gaabnida iyo dherarka, kulaylka iyo qabowga isku weydaaranaya ee marnaba kulmaynina isdaba maraaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay tusinaya awooddiisa subxaana wa tacaala, waxaa ka mida kuwaas. Waxaa kale oo ka mid ah makhluuqaadka tirada badaneh, ama bad leh ama buur leh ama bashar leh, wixii oo dhan waa tiro badan yahay. Markaas wixii intaa dheerna suuradda gudaheedaan ugu tegaynaa si aan wakhtiga oo gaaban awgii wakhti dheer nooga lumin. Bismillaahi, magaca Eebbaan abda-u ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayayoo uunka oo dhan naxariistiisa wada gaadhsiinaya oo ku camimaya, Alraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisa, min Allaahi, min cindi illaah, Ilaahay agtiisay ka ahaatay, allihii Alcasiizi awoodda badnaa oo addoommadiisa ka adkaa, Alxakiimi xikmada badnaa ee maamulka wanaagsanaa. Inna fi samaawaati, cirarka dhexdooda iyo wal ardi dhulalka, la aayaatin tusaalayaal baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Lilmu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan, aayaadkaa rumaysan bay ugu sugan tahay. Muxuu ahaay aayad iyo calaamad iyo astaan tusinaysa Ilaah jiritaankiisa iyo cadamadiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Wa fii khalqikum, idinkan basharkaa abuurkiinna, iyo wamaa yabuhu waxa uu fidinaya Alle oo min daabbatin wax dhulka dhabarkiisa ku socdaa, ama laba adin ha ku socdo sida bini aadamka iyo shimbiraha oo kale, ama afar adin ha ku socdo sida saddexda caanaha macaan iyo wixii lamida, ama ha ku socdo calooshiisa sida masaska iyo abeesooyinka iyo wixii lamida halaqa, ama intaa ka badan ha ku socdo sida maaragtay hangaraaraca iyo caarada iyo wixii lamida. Aayaatun iyagana waa tusaalayaal, liqowmin dad bay u yihiin yuuqinuuna wax hubsanayoo wax yaqiininaya. Wakhtilaafi alleyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari maalinta iyo habeenka isweydaaranaya isdaba maraya, ayagana waxa weeye waa aayad tusinaysa Ilaah jiritaankiisa. Yaa maamulaya, yaa kala beddelaya, yaa marna iftiin keenaya, marna mugdi yaa keenaya. Wamaa anzala Allaahu, alla wuxuu soo dejiyeyoo min asamaa'i cirka uu ka soo dejiyey oo min risqin dhuuni ah oo faaxyaa uu ku nooleeyey, waa matarkiiye, bihi risqiga iyo roobka, al arda dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtiha intay dhimatay kadib.
Dhulku markii uu nabaadguuro oo geeduhu qallalaan oo dhulka caws laga waayo, siiga duuli uu noqdo, wax dhintay oo kale yuu la mid yahay dhogortiiba markii la waayo. Markii deedna Ilaahay roobka keeno oo roobku uu ku dhaco oo deedna nabaad uu soo baxo oo geeduhu ay magool iyo fiil bixiyaan, dhulkii waa noolaaday, waaba arrad baxay. Markii hore wuuba arradnaaba, qof qaawan oo kale yuu la mid ahaa, laakiin hadda waa arrad baxay. Taasi marka waxay iyadana tusaale u tahay addoommada haddii maaragtay la baabi'iyo inuu haddana Ilaah soo celin karo. Waa tusaale iyadana tusinaysa bacda mowtiha wa tasriifi ariyaaxi, dabaylahan gedgadoonkooda. Mar waxay ka imanaysaa koonfur, waxay u socotaa waqooyi, waqooyi bay ka imanaysaa koonfur bay u socotaa, bari bay ka imanaysaa galbeed bay u socotaa, galbeed bay ka imanaysaa bari bay u socotaa. Yaa maamulaya waxan oo kala rogaaya oo kala gedinaya? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, aayaatun waa tusaale cad liqowmin dad yacqiluuna wax fahmaya oo wax garanaya yay u tahay. Arrimahaasoo dhan bayay u yihiin. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kitaabkan qur'aanka aynu gacanta ku hayno ee ku qoran looxu maxfuudkana ku qoran, bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud, biaydi safara ku sugan, biaydi almu'miniina fi lardi ku sugan, waxa uu ka soo degay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, waana Ilaahay kalaamkiisii weeyaan. Marka waxaad ogaatay qur'aanku meesha uu ka yimid iyo meesha asalka uu ku leeyahay iyo ciddii ku hadashay iyo ciddii soo dejisay, ciddii safiirka ka ahaydoo Jibriila, ciddii lagu dejiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaah waa casiizo, addoommada waa ka adag yahay oo hadduu rabo waa baabi'inaya hal mara, laxda waaxiduu ku baabi'in karaa. Waa xakiimo, waa maamul fiican yahayoo sida maaragtay uu noo maamulaya waad aragtay, iyo sida Ilaah wax u kala maaragtay muxuu ahaaye wax walba u kala xukumay. Haddaba cirarka naftooda iyo wixii ku dhex jira cirarka, sida xidigaha oo kale, sida qorraxda iyo dayaxa oo kale, waxay u yihiin tusaale cad bay dadka mu'miniinta u yihiin oy ku hambalyeynayaan dadka alla rumaysan Ilaah jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Waa astaan ku tusinaysa bini aadamkan abuurkiisa iyo maraaxisha uu soo maray. Abuuna Aadam ciid baa laga abuuray, ummunaa Xaawa feedhiisa bidixa laga bixiyey, Nebiyullaahi Ciise aabbala'aan baa la abuuray. Inta kale hooyiya aabbo wixii iyaga laga abuurayna wuxuu dhareer iyo dhacaan ka yimid hooyiya aabbo, ilmogaleen Ilaahay isugu geeyey subxaana wa tacaala, tii baa laga abuuray. Maraaxil bay iyagana soo mareen. 40 beri waxay ahaayeen in yaroo candhuufa, 40 berina in yaroo dhiiga, 40 berina waxay ahaayeen in yaroo hiliba. Kadib baa deedna Ilaah abuurayoo qaabkan loo sameeyey haykalkan iyo wax alla wixii dhulka ku socda oo dhan. Waa tusaalayaal cad oo tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo keliyahaantiisay tusinayaan, laakiin dad walba kama faa'iidaysanayaane. Liqowmin yuuqinuun, dad wax yaqiininaya oo xaqa suganaya, kuwaasoo cibro leh, kuwaasoo ka faa'iidaya. Habeenka iyo maalintan iskhilaafkooda waad aragtay, waxa Ilaahay cirka ka keenaya ee matara. Haddii cirka roob laga waayo, risqigii waa go'ay. Waxaan la helaynin wax midhaahoo dhulka ka soo baxa lama helaayo, waxaan la helaynin cad baan la helaynin la cuno, waxaan la helaynin caano la cabbo, waxaan la helaynin wixii aadama ku noolaan lahay oo dhan baan la helaynin oo la weynayaa. Taasina waa tusaale cad buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dabaylahaad arkayso waxaanoo dhan waa wada tusaale. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisu, min Allah, Ilaahay xaggiisa yuu ka ahaaday kitaabkani, Allihii alcasiizi awoodda badna, addoommadiisana ka adkaaya oo abaalmarinaayey, alxakiimi maamulka fiicna. Inna fi samaawaati, cirar gudahood iyo walardi dhulalka, la aayaatin tusaalayaal baa ugu sugan lilmu'miniina. Haddaad cirka fiirisid, farjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'a. Cirka haddaad fiirisid adoo wareersan oo fahmo jabay oo ishaadii maaragta muxuu ahay dullowday yaad soo noqonaysaa. Dhulka haddaad fiirisid waxa maaragta muxuu ahay Ilaahay dhexdiisa uu yeelay, waad maaragtay waxaad ogaanaysaa Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisaaad ogaanaysaa.
Ilaah subxaana wa tacaala bini aadamkiina wakaas waa abuuray. Wa fii khalqikum, idinka abuurkiinna, iyo wamaa yabuhu wuxuu Alla fidinayo dhulka dhabarkiisa ku fidinayo, min daabbatin ama gudihiisaba oo wax soconaya, aayaatun tusaalayaal cad weeye, liqowmin dad yuuqinuuna xaqa maaragtay muxuu ahaayey hubsanaya oo aayaadka ku waansamaya oo Ilaahay ku oqoonsanaya. Wakhtilaafi alleyli, habeenka iskhilaafkiisa, isweydaarashadiisa, iyo wanahaari, maalinta isweydaaranayaanoo iftiinka iyo mugdiga, haadaa bidalaamihi wa haadaa bidiyaa'ihi. Markaasaa waxay ku kala duwan yihiin haddana xagga qabowga iyo kulaylka, khayrka la qadaraya iyo sharka la qadaraya dhexdooda waxay ku kala duwan yihiin, midba mar buu dheeraanaya. Waxay ku kala duwan inay isu yimaadiin maya, laa yajtamicaani aslan, inay kulmaan la sugi maayo, laakiin way isweydaaranayaan. Waxaasoo dhan yaa sameeyey? Iyo wamaa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, min asamaa, kor uu ka soo dejiyey daruuraha, oo min risqin dhuuniyahoo madarkiya. Waxaa weeye madarka iyo roobku waa furaha risqiga oo dhan furihiisa weeyaan. Kalluunka badda ku jira haddaan roob la waayo xataa isagaa naftiisaa noolaanay, inuu isa sii dhalo oo sii tarma iska daaye, asaga qudhiisaa noolaanay. Marka roobka iyo raxmaddaa Ilaahay baa waxay tahay wax kastaba oo maaragtay muxuu ahaaye risqiya, ama bad ha ka yimaado ama berri ha ka yimaadee, waxa weeye furihiisu wakaas. Fa axyaa waa nooleeyey bihi matarkii alarda dhulka bacda mowtiha, intay qallashay ay maarata muxuu engegtay kadib ay nabaad guurtay. Wa tasriifi alriyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda, aayaatun tusaalayaal bay yihiin liqowmin dad yacqiluuna wax garanaya. Markii hore liqowmin yu'minuuna leh, kadib haddana waxaa liqowmin yuuqinuun, kadib haddana waxaa liqowmin yacqiluun. Intaasoo dhan waxa waaye dadkaas mu'miniinta ah ee wax hubsanaya, ee caqliga lehee fikiraaya, ee wax fahmaya, ee wixii loo abuuray ifka loo keenay garanaya, dadka unbaa ka faa'iiday. Wixii kale sida xayawaanka kale oo kale iska hagabsanayaan. Tilka taasi aayaatullah, waa aayaadkii Eebbe, natluu waan akhrinaynaa haa aayaadka calayka dushaada ayuha rasuulu lkariim, bilxaqi dhabnibaanu kuugu akhrinayna. Aayaadkii waa xaq, in lagugu dul akhriyaana waa xaq, Allaha kugu akhrinayaana waa xaq. Fa biayi xadiidin warkiiseebay bacda Allaahi Eebbe ka soke iyo wa aayaatihi Eebbe aayaadkiisa ka sokeeyay yu'minuuna rumaynayaan. Waa kay cidda la rumaynaya haddii warkii Eebbe la diiday, warkii rasuulka la diiday, warka la qaadanaya waa kay? War jinni miyaa la qaadanaya, mise mid shaydaan baa la qaadanaya, mise Ibliis warkiisaa la qaadanaya, mise ardaal warkii baa la qaadanaya? Waa kay warka la qaadanaya? Warka Eebbe haddii la diido waa ma jira weeyaan. Tilka taasi aayaatullah, waa aayaadkii Eebbe aan soo akhrinay, natluuhaa aayaadka waan akhrinaynaa, haa aayaadka calayka dushaada bilxaqi baanu kuugu akhrinaynaa. Fa biayi xadiidin warkiiseebay bacda Allaahi, bacda xadiid illaah, Ilaahay warkiisa dabadi, wa aayaatihi aayaadkiisa gadaashiisa yay yu'minuuna rumaynayaan. Waxaa nasiib daran ninka Qur'aanka min faatixatihi ilaa khaatimatihi lagu dul akhriyey, waxna uuna iska beddelin, waxba uusan iska beddelin. Waxaa laga soo bilaabay fii suurati alfaatixa ilaa fii suurati annaas, fii suduuri innaas, fansurnaa iyo fii suduuri innaas iyo intii u dhexaysay baa korkiisa lagu akhriya, waxna iskama beddelin. Waa arrin nasiib darraawa. Saasuu leey Eebbe subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, weylun wuxuu u sugan yahay halaag iyo ba iyo baaba likulli affaakin been badane kulligii, ahiimin oo dembi samayn badan, yasmacu maqlayo afaaka ahiimkaa, yasmacu wuxuu maqlayaa aayaatillaah, aayaadka Eebbuu maqlayaa, tutlaa iyadoo la akhrinayo calayhi korkiisa aayaadkii lagu dul akhrinayo, uma yusiru wuxuu daa'imayaa mustakbiran isla weyni iyo isqaadqaad Kaan lam yasmacha, waxaabad mooddaa aayaadkii inuusan maqlinba, xataa dhegihiisa ayna ku dhicin. Waxaa lagu yidhi nebiga fabashirhu, ardaalkaa ugu bishaaree, bicadaabin cadaab aliimin oo kulayl badan ugu bishaare. Bishaarada waxaa la yidhaahdaa qofka inaad wax farax gelinaya oo qalbigiisa wanaajinaya oo laga garanaya xataa wejigiisa laga garanayo laga daalacan karo inaad u sheegtid oo wanaaga. Laakiin nimaad cadaab u sheegtay, fabashirhu bicadaabin aliim, ma bishaaruu noqon karaa? Bishaare maa, faraxgelin maa. Laakiin maadaama iyagu ay xaqa ku jeesjeesayeen oo xaqa ay ku ciyaarayeen, ba iyagana sidii oo kale yaa loogu ciyaarayaa. Fabashirhu, u bishaaray, bicadaabin aliim. Ardaalkaa isagaa waidaa calima hadduu ogaado min aayaatina aayaadkanaga shay-an wax hadduu ka ogaado, aayaadkii Ilaahay buu wax ka ogaaday, ittakhada wuxuu ka yeelanayaa haa aayaadkii husuwan, wax lagu jeesteesoo lagu ciyaaro kaasuu ka dhiganaya oo lagu maadsado. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun sharaf diira oo dulli iyo darxumo ku ridaya kaasay leeyihiin. Min waraa'ihim gadaashooda waxaaday jahannamuba ahaatay, jahannamubaa hortooda ahaatay. Min waraa'ihim hadda hor baa loo jeedaa, min waraa'ihim ayaga hortooda waxaatay jahannamo. Walaa yuqnii deeqi maayo canhum iyaga xaggooda haddaba jahannamadaas iyo cadaabka aliimka iyo cadaabka muhiinka kama deeqayo maa kasabuu waxay kasbadeen shay-an waxba. Adduunka markay joogeen wixii hanti ahaayoy kasbadeen, wixii carruur ahaa, madaxtinimadii, jaahii, waxba uma taraayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaa ma ittakhaduu wixii ay yeesheenna waxba u tari maayo min duuni illaah eebba sokaydiisa awliyaa ay ka yeesheen. Wixii alla ka soo hadhayee maaragtay muxuuha wax la mooday ee la isku halleeyey ee lalahaa annaga maaragtay jidka siraad duulimaad bayba nagu dulmarinayaan, lalahaa awliyadii la sheegaya iyagana waxba u qaban maayaan. Adiga camalkaad samaysatay eed adiga naftaadu aad samaysay hadduu waxba kuu tari waayey, ma ku kale maaragtay yaa wax kuu taraya? Waxba kuu tari maa. Walaa ma ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin cadiimun oo weliba weyn, cadaab aad iyo aad u weyn kaasay leeyihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Weylun wuxuu halaag hoog iyo baaba u sugan yahay likulli affaakin, been badana kulliga. Affaak waa min amhilati almubaalaqa oo facaal wa, been badana wa. Ahiimin ayadana waxaa weeye waa faciil oo waa kii dembiga in badan samaynayay, aad u dembiga u samaynayey, dembigalka badnaa, kaasoo yasmacu maqlaaya aayaatillaahi aayaadka Ilaahay tutla isagoo la akhrinaya calayhi korkiisa uu maqlayaa oo waa lagu dul akhrinaya. Uma yusiru wuxuu daa'imayaa mustakbiran mid santaagayoo iskala weynba aayaadkii Eebbe iyo amarkii Eebbe yuuba iskala weyn yahay. Kaan lam yasmacha waxaabad mooddaa inuusan aayaadkii maqalba, amarkii la faraayey iyo nahyigii laga reebaayey waxaabad mooddaa inuusan maqalba. Fabashirhu bishaare bicadaabin cadaab aliimin kulayl badan. Waidaa calima hadduu ogaado ardaalkaasi min aayaatina aayaadkanaga shay-an wax hadduu ka ogaado, hadduu aayaadkii wax ka ogaado, tii hore waxay ahayd kaan lam yasmachaa bay ahayd, tanna waxa weeye ittakhadaha wuxuuba ka yeelanayaa aayaadkii husuwan jees-jees iyo ciyaar buuba ka yeelanaya, iskaga ciyaarayaaba. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugan cadaabun cadaab muhiinun oo dulleeyo oo darxumeeya, sharafta ka xayuubiya. Tii hore fabashirhu bicadaabin aliim, tanna lahum cadaabun muhiin. Min waraa'ihim hortooda waxaaday jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahaa ka horraysa. Jahannamana waa ka sii daran tahay waxaan oo dhan. Walaa yuqnii deeqi maayo canhum iyaga xaggooda maa kasabuu waxay kasbadeen shayan waxba, waxba ma taraay. Wamaa yuqni canhu maaluhu idaa taraddah. Markay nebiga ku yidhi naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, annagaa kaa xoolo badan oo kaa carruur badan oo kaa maarata muxuuha dad badan oo kaa annaga kuwa la cadaabaya maba nihinay dheheen. Markaasaa Ilaah u jawaabay subxaana wa tacaala wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa. Ma ahan xoolo fara badan iyo maarata muxuu ahay carruur fara badan iyo madaxtinimo iyo jaah Ilaah looguma dhowaado subxaana wa tacaala.
Ilah waxaa loogu dhowaadaa iimaan saadiqa iyo camal saalixa loogu dhowaadaa, labadaasaa loogu dhowaadaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxa badbaadaya waxa waaye qofkii camal saalixa iyo la yimaada, iimaan saxiixa la yimaada, qofkan baa badbaadi, inta kale ma badbaadi karto, been wa. Marka xoolihii iyo carruurtii iyo jaahii waxba uma aysan tarin. Walaa yuqnii deeqi maayo canhum iyaga xaggooda maa kasabuu wixii ay kasbadeenoo adduunyada ay ku kasbadeen shay-an waxba. Walaa ma ittakhaduu wixii ay yeesheen min duuni illaahi eebba sokaydiisa awliyaa kuwa maamulayaal ah, ayagana waxba shay-an kama deeqayaan. Walahum waxay leeyihiin waxay wax ka deeqaan iska daaye cadaabun cadaab bay leeyihiin cadiimun oo weyn. Markii hore waxaa lay bicadaabin aliim, markii ku xigtayna waxaa lay cadaabun muhiin, haddana waxaa la yidhi cadaabun cadiim baa lagu yidhi. Waa arrin khatarteeda le markaas. Marka waa in la iska ilaaliya arrimaha noocaas oo kaleeta, aayaadka Ilaahay oo lagu jeeseeso ama aayaadka Ilaahay oo maarata la iskala weynaado, amarka Eebbe oo la iskala weynaado, khatarteeda inay leedahay baad ogaatay. Haadaa qur'aankani hudan hanuun weeyaan, isaga naftigiisiibaaba hanuuna. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, isagaaba ku toosinaya oo gacanta ku haya. Marka waa hanuun, isaga naftiisabaa hanuuna. Waaladiina wixii kafaruu ka gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin oo min rijsin min ashaddihi wa aqbaxihi wa ashnacihi, cadaab kan ugu xumaanta badan bay leeyihiin, aliimun oo welibana kulayl badan cadaabkaasi kaasay leeyihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa hanuun, hanuun wey oo wuxuu hanuuninayaa cid alle ciddii intay rumayso haddana raacduu hanuun u yahay. Laakiin ninkii diida oo ku gacan saydha oo welibana ku jeesteeso iskala weynaada, kaa hanuun u noqon maayo. Marka haadaa qur'aankani hudan, isagii baaba hanuun ah, isagaa hanuuninaya. Waaladiina wixii kafaruu biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka kufriyeyna, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab oo min rijsin min ashaddi alcadaab ah, min aqbaxihi ka ugu xumaanta badan, wa ashnacihi kan ugu maaratay xumaan, ugu xumaanta badan, iyo wa aqbaxihi kaasay leeyihiin aliimun oo kulayl badan haddana, oo wuxuu isku darsaday adayg iyo qudhmuun iyo mugdi iyo maaragtay kulayl, waxyaabihii intii xun oo dhan buu isku darsaday. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Allahu alle alladii macbuudkii weeyaan sakhara fududeeye lakum idinka albaxra badda litajriya alfulku inay socdaan maraakiibtu fiihi fi lbaxri biamrihi biiraadatihi wa mashii'atihi ay ku socoto, iyo walitabtaquu inaad dalabtaanoo min fadlihi ilaah deeqdiisa, walacallakum markaa waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Ilaah u mahad celisaan. Wasakhara waa fududeeyey lakum liajlikum idinka dartiin maa fi samaawaati waxa cirar ku jira oo dhan, cirarka waxa ku jiraoo min almalaa'ikati waashamsi waalqamari waalnujuumi wagayriha, iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan iyo dhabarkiisaba jamiican dhammaan oo minhu min cindihi eebba agtiisa ka ahaaday. Inna fii daalika kaagaas la aayaatin buu u yahay tusaalayaal cad liqowmin dad yatafakkaruuna fikiraya oo maskaxdooda iyo maankooda uu shaqaynayo oo ka shaqaysiinaya. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeen yakfiruu ha iska dhaafaan oo ha iska cafiyaan liladiina ardaashi laa yarjuuna aan rajaynaynin, ama laa yarjuuna laa yakhaafuuna aan ka cabsanay ayaam Allah, ciqaab Allah Eebbe ciqaabkiisa iyo ba'sigiisa aan muxuu ahaye aan ka baqaynin, ama laa yarjuuna aan rajaynayn ayaam Allah hawaab eebbe aan rajaynaynin, liyejziya inuu alla abaalmariyo qowman dad bimaa kaanuu yaksibuuna waxay kasbanayeen sababteeda lagu abaalmariyo. Man camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan falinafsihi isaga naftiisuu u sugan yahay camalkaa dheefta ka timaadda asagaa iskale. Waman asaa'a qofkii xumaan sameeyana facalayha isaa'adaasi waxay ku soo noqonaysaa calayhi calaa nafsihi naftiisay ku soo noqonaysaa, cid kale wax ku yeeli maayo. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, Uma ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa unbaa turjacuuna laydiin celin doonaa. Aayaadkiibaa haddana socda weli. Waxaa aayaadka Ilaahay ka mid ah Ilaahay inuu noo fududeeyey baddii. Baddii baa la sahlay, nafteedii baa la fududeeyey. Waxaa loo fududeeyey maraakiibtani inay dul socdaan, maraakiibtani inay dul socdaanoo intaasoo kun oo kilomitir inay maaragtay maraan oo baddaas ah, baddiina ay hayso maraakiibtii. Markabkiioo asaga keligiisa laga yaabo wuxuu xambaarsan wax magaaladan ku filan, isagana intaasoo tan ah baa la sahlay in lagu socdo. Amarka eebbay ku socotaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fududaynta uu fududeeyey. Marka maxaa arrintaa loo sameeyey? Annaga maslaxadeenna, litabtaquu min fadlihi. Waxaad dalbaysaa wax adiga aad u baahan tahay. Hadday tahay batrool aad kor ka keensanaysa, ilaan batrool ma haysata Afrika inteeda badane, batrool baad kor ka keensanaysaa. Ma ahane badeecaad kor ka keensanaysaa, badeeca yaad kor ka keensanaysaa. Waa faa'iidooyinka maaragtay muxuu ahaaye ee diyaaradaad soo dejisanaysaa, isagaad ku soo qaadanaysaa. Ama maaragtay dhinac kasta oo laga dhowro waxa waaye waa maslaxada basharka iyo bini aadamka. Waxaadan adigu u baahnayna waad isdhaafinaysaa, intaad isaga dhabarka u saarto yaad isdhaafinaysaa, si deedna aad ugu soo beddelato waxaad adigu u baahan tahay. Dowladaha caalamka qolo walba waxbay dhoofisaa, waxna way keensataa. Waxay dhoofisay bay waxay kale u baahnayd bay ku soo beddelataa. Kenya hadda waxyaabahay dhoofisa waxaa ka mid ah caleenta shaaha ka mid ah, bahalka bunka la yidhaahdo isagana waa ka mid waxyaabaha la dhoofiyo yuu ka mid yahay, inkastoo Itoobiya uga badan tahay xagga bunka la dhoofina. Marka qolo walba waxbay dhoofisa. Hilib baan dhoofinaa innaga naftigeennu oo maaragtay muxuu ah xoolaha hataa hilibkooda waa la dhoofiyaa. Marka wixii aadan u baahnayna waad isdhaafin, waxaad u baahan tahayna waa ku soo beddelanaysaa. Marka arrintaasi shukri bay marka mudan tahay in Ilaah loogu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay baddiiba uusan sahline uu ka dhigo bahal dhacaya oo wax markabahoo maaragtay muxuuha dhexdeeda mari karaaba jirin, hawadii Ilaah xiro, wax diyaaradaho ku duuli kartaaba aysan jirin, wax diyaarada oo ku duuli karta aysan jirin, dhibaato badan baa imaan lahayd, dhibaato aad u fara badan yaa imaan lahayd. Marka waa nicmo shukri ku habboon in lagu shukriyo. Wuxuu Eebbe sahlay cirarka waxa ku jira iyo dhulalka waxa ku jira yuu Ilaahay noo sahlay. Waa qorraxdii innagaa ka faa'iidaysanay, dayixii baan ka faa'iidaysanayna, xidigii baa laga faa'iidaysanaya, madarkii ka imanayay, malaa'igtii maaragtay muxuu Ilaahay xataa nooga wargeynaysay ama camalkeenna qoraysay, waa tiro badan tahay. Dhulka waxa ku jira isaga maba la sheegi karaa, waa tiro badan yahay. Waxa dhulka maaragtay muxuu aan ka faa'iidaysanno, dhulka aan ku dul nool lahay waa tiro badan yahay. Dhammaantood Ilaahay agtiisay ka ahaadeen. Arrimahan oo dhan marka fududayntaad arkaysa Ilaahay sahlay ee fududeeyey waa tusaale qofka fikiraya ee caqliga leh ee wax fahmaya uu garan karo inay tahay awood Eebbe ay tahay, awood Eebbe inay tahay buu garan karaa. Aayaddan qul liladiina aamanuu yakfiru liladiina aamanuu laa yarjuuna, aayaddan waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay Sayid Cumar radia allahu canhu ardaah. Cumar binu Khadaab bay ku soo degtay. Nin kaafirahoo mujrimaa caayey Cumar, waa aflagaadeeyey. Cumar aad buu arrintii uga danqaday, waa ka dhiidhi'ay. Wuxuu damcay ninkii inuu asaagga uu mudan yahay inuu maryuu damcay. Markaasaa aayaddani soo degtay, waxaa leeyahay qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allah. Kuwa aan Ilaahay ka cabsanaynin, een aakharo thawaab maaragtay u rajaynaynin, aakharaba ku xisaabtamayninee xisaabtankaba ugu jirin, kuwaas qiimo ma lahane. Waxaa la ha milicsanina, iska dah, ha milicsanin, iska dhaaf baa lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadka intanoo astaan iyo intanoo calaamada waxaana loo tusaalaynayaa addoommada in la abaalmariyo, nin walba wuxuu kasbaday lagu abaalmariyo. Qofkii camal fiican sameeyey camalkii fiicnaa baa lagu abaalmarinaya, qofkii xumaan sameeyeyna xumaantii baa lagu abaalmarinaya. Meesha loo noqonna nin walba isagoo buraashadiisa garabka ugu jirta meesha la aadina waa Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala, meel kale ma jirto.
Allahu Eebbe alladii macbuudkii weeyaan sakhara fududeeye ee sahlay lakum idinka albaxra, baddii baaba la sahlay, nafteedaa la sahlay. Limaada? Litajriya alfulku, inay maraakiibtu socdaan oy dureeraan, fiihi fi lbaxri biamrihi, ilaah amarkiisa, iyo walitabtaquu inaad dalabtaanoo min fadlihi deeqdiisa, walacallakum markaa waxaad mudan tihiin tashkuruuna, likay tashkuruu inaad shukridaan. Wasakhara waa fududeeyey lakum liajlikum idinka dartiin maa fi samaawaati cirar gudahooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka waxaa ku sugan jamiican dhammaan minhu min cindi illaah, ilahay agtiisay waxaasoo dhan oo nicmaa ka ahaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Wax kasta oo nicmo ah oo qofku uu helo adduun iyo aakharaba ilahay agtiisay ka ahaatay. Inna fii daalika kaagaa la aayaatin tusaaluu yahay liqowmin dad yatafakkaruuna fikiraya oo maskaxdooda iyo maankooda ka shaqaysiinaya. Qul waxaa tidhi ayuha rasuulu lkariim liladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey yakfiruu ha iska dhaafaan, liladiina kuwii ha dhaafaan ardaashii laa yarjuuna aan rajo ka qabin ayaam Allahi hawaab allah, ama laa yarjuuna laa yakhaafuuna aan ka cabsanayno ayaam allah ciqaab Allahi ciqaabka Ilaahay aan ka cabsanaynin. Liyajziya Eebbe inuu abaalmariyo qowman dad bimaa kaanuu yaksibuuna waxay kasbanayeen in lagu abaalmariyo. Man camila qofkii camal fala saalixan camal hagaagsan qofkii sameeya, camalkaasi waa inuu cuskada iimaan saxiixa, waa inuu waafaqo shareecadii Ilaah soo dejiyey, Ilaah dartiina waa in maaragtay loo sameeyee. Falinafsihi qofkaas sameeyey baa iska leh. Aabbihii iyo hooyadii tii u dhaxday iyo kuu dhalay xataa wax ugu tari maayo, asagaa iska leh. Waman asaa'a qofkii xumaan sameeyana fa calayha calaa nafsihi, naftiisa unbay ku soo noqonaysaa. Balaayadaas iyo hooggaasi asaga naftiisuu ku soo noqonayaa, cid kale ka qaadi mayso. Uma ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa unbaa turjacuuna laydin celin doonaa. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur, we umuuroo dhan xagga Eebbay u laabanaysaa. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay banii Israa'iila Yacquub carruurtiisii alkitaaba kitaabkii baannu siinay, kitaabadii oo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur baannu siinay, waalxukmana waannu siinay, kitaabbadaa inay wax ku xukumaanoo uunka ay ku kala hagaanna waannu siinay, waannubuwata nebinimaa la siiyeyoo waxaa laga dhigay rusul iyo nebiyaal baa laga dhigay. Warasaqnaahum waannu dhuuni siinay min altayibaati waxyaabaha wanaagsan baannu ku dhuuni siinayoo xataa waxaa loo soo dejiyey malab cireed, malab cirka laga keenay iyo shimbiro solon oo cirka laga keenay, waxyaabihii maaragtay la siiyey bay ka mid ahaayeen. Wafadalnaahum waan dheeraysiinay cala alcaalamiina, ummaddii iyaga la noolaabay ugu fadli badnaayeen. Ummaddeennan ma aha, ummaddeennana ka fadli badanoo waa inagii suuratu Dukhaan ku soo marnay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Saddexdaas ummaddan ma aha, ciddii laga helay baa ka fadli badan. Marka cumuumkaas ayaddaasaa lagu khasisay. Wa aataynaa waan siinay hum iyaga bayinaatin baanu siinay, xujooyin wada cadcad iyo aayaad wada cad baanu siinayoo min alamri min amri ddiini, diinka amarkiisa ah, oo xataa ay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la soo bixin doono iyo cidda laga bixin doono iyo meesha laga bixin doono iyo meesha uu haajiri doono, wixii oo dhan ay ku qoran tahay. Taasaa maaragta muxuu ahaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Fama ikhtalafuu bani Israa'iil ma ayna ismaan dhaafin ilaa min bacdi maa muddo kadib maahane jaa'ahum alcilmu, oqoontii markay u timid oo rasuulkii la soo diray, risaaladii la soo dejiyey, markaasaa la iskhilaafay. Iskhilaafkaa marka ma cilmi buu ku dheehnaa? Maya, bagyan xadgudub oo baynahum iyaga dhexdooda ah. Wuxuu ahaa khilaafkaasi, yacni maaragtay muxuu ahaa, ma hebel baa ii talin, ma hebel baan daba kacaya, ma hebel baa hoggaanka ii qabanaay. Waxay ahayd xasadnimo, waxay ahayd isla weyni bay ahayd. Inna rabbaka Rabbiga rasuul allow yaqdii waa kala xukumayaa baynahum dhexdooda. Waa goorma? Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada uunka la kala xukumayaa, fii maa wixii kaanuu ay ahaadeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna Waxay isku khilaafsanaayeene la isku maandhaafay, la isku mari waayey, Allah kala xukumi doona. Waa soo marray fii suurati Zumar: Allahuma anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahow, adigaa addoommadan iskale, adaana kala bixin doona wixii la isku maandhaafay, la isku mari waayey adduunyada. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiray, nin walba uu lahaa ninka kalaa qalloocan, anna waa qumanahay, adaa kala xukumi doonaa la yidhi. Bani Israa'iilna sidaasay suuradda u yara hetaabatay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinayo Bani Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisii, alkitaaba, kitaabadii baannu siinay. Ileen ambiyada Bani Israa'iilku way tiro badnaayeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bani Israa'iilka ambiyadoodu kaana tasuusu, way israacraaci jirtay. Kullamaa halaka nebiyun khalafahu nebi. Nebi haddii uu dhinto, isla markaaba nebi kalea loo bixin jiray, nebi kale yaa loo bixin jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, wax nebiyaho aniga iga dambaynaya haba yaraatee ma jiro. Marka kitaabadii baa la siiyey, Towreed, Injiil iyo Zabuur, walxukmana waa la siiyey, an yataxaakamuu, inay kitaabkaa ku xuguntamaan, ambiyadooduna ay ku xukunto kitaabka. Waa soo marnay Nebiyullaahi Daawuud: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqaan soo marnay. Ku kala xukun baa la yidhi, xaqa dadka ku kala xukun, walxukma in ay maaragtay muxuu ahay dadka ku kala xukumaan kitaabadaas ay ku kala hagaan. Walnubuwata, nebinimana waan siinay. Warasaqnaahum, waxaanu ku dhuuni siinay, min altayibaati, waxyaabaha fiican. Wafadalnaahum, waan dheeraysiinayoo, cala alcaalamiina, ummaddii wakhtigaa joogtay ee noolayd baan iyaga maaragtay muxuu ahaye u fadli badnaysiinay. Wa aataynaa, waan siinay, hum iyaga bayinaatin, aayaad wada qeexanoo wada cad oo min alamri, min amri diini, diinka amarkiisa ah kaasaanu siinay. Xataa yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintiisa oo dhan baa loo qeexay. Fama ikhtalafuu, isma maandhaafin, ilaa min bacdi maa muddo maahane jaa'ahum u yimid alcilmu, oqoontu, baqyan, waxayna isku khilaafeen baqyan, cilmi iyo oqoon ma ahayne, wuxuu ahaa baqyan, dulmi iyo xadgudub buu ahaa oo baynahum, iyaga dhexdooda dhacday iyo xasadnimo. Ina rabbaka, rabbigaaba yaqdi, xukumaya, baynahum, iyaga dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa wixii kaanuu ay ahaadeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kay isku maandhaafeen la isku diiday. Uma jacalnaak, waxaa loo soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma jacalnaa, waan yeellay, ka adiga calaa shariicatin, diin korkeed baannu ku yeellay oo min alamri, min amri diiniya ee fattabichaa, raac baa layihi nebiga caleyh, fattabichaa, diintaas raac, walaa tattabicha, raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawooyinkooda iyo maamintooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, wax ay og yihiin aan jirin, min amri dunya walaa min amri alaakhira walaa min amri risaala walaa min amri rasuul walaa min amri rabbi baysan waxba ka ogayn. Innahum iyaga lan yuqnuu, deeqi maayaan haddaad raacdo, canka xaggaaga, min Allahi shay-an, ciqaabka Ilaahay waxay kaaga tarayaani ma jiro. Marka cidaan waxba kuu tarayn berri markii dhib yimaado maxaad ka daba soconaysaa? Iska ilaali. Wa ina aldaalimiina, ardaalna iyo mujrimiintiina, bacduhum barhkood, awliyaa'u bacdin, barhka kaley weliyaal u yihiin. Gaalada sow ma aha, qaarba qaarka kale weliyaalkooda wey, ayagaa maaragtay xigtaa, ayagaa sokeeya, iyagaa gacal iso ah, ayagaa isgacan qabta. Marka gaal wakaasoo meeshaasuu maray, mu'miniintana waxaa la rabaa sidaasoo kale inay gacal iyo garab ay isugu noqdaan oo isgarab qabtaanoo maaragtay muxuu ahaye iyagana iscaawiyaan oo manhajkaa Ilaah u soo dejiyey intay ku midoobaan manhajkaa wada qabsadaan, deedna maaragtay muxuu ahaa manhajkaas ay ka run sheegaan. Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Gaalada haddii qaarba qaarka kale weliyaal u noqday oo iyagu ay maaragtay muxuuha isxiriiriyeen, walaha isa siiyeen, mu'miniintana wallaahu waliyu lmuttaqiin, Ilaahay baa weligooda ah. Mu'miniinta Rabbi baa weli u ah subxaanahu wa tacaala. Marka waan soo marnay fii suurati Almaa'ida: inamaa waliyukum allaahu warasuuluhu waaladiina aamanuu baan soo marray. Qofka mu'minkaa dadka xigtadiisa ah ee gacalkiisa ah ee xigaalkiisa ah ee inuu xigsado la rabo ee inuu xidhiidhiyo la rabo Ee inuu garab u noqdo la rabo waa maaragtay muxuuaha Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Taasi weeyaan. Marka gaaladii iyagaaba isxiriirinayo, iswada garab taaganoo nin walba ninka kale muxuu ahaye uu wixii baahidiisa ana inta karaankiisa uu baahi tirayo, wixii dhibkiisaana uu gaashaanka uga dhigayo. Adi maxaa kugu dhacay? Haadaa kaasi basaa'irun, qur'aankani mid aragsiinaya weeye, linnaasi dadkuu aragsiinayaa, xaqa yuu aragsiinayaa, oo wuxuu aragsiinayaa wax alla wixii wanaagahi, wixii horumara. Wahudan waa hanuunoo ninkii rumeeyee raaca buu hanuunu yahay, waraxmatun naxariis weeye, liqowmin dad buu yahay yuuqinuuna wax hubsanayo oo wax maaragtay muxuu xaqiiqsanayayuu u yahay. Nebiga waxaa lagu yidhi diin korkeed baanu ku yeelnay, diintaas raac baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raac, fattabicha waa amar Ilaahay baa amar siiyey oo ku yidhi fattabicha, diintaa raac, midig iyo bidix midna u koonaynin. Annagana maxaana la yidhi? Ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, wixii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey raaca. Waxaa kaloona lagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka dayasho fiican baa idinku sugan. Maxaa la yidhi rasuulka? Fattabicha. Haye, annagana kaasaan farannahay oo inaan annagana raacno kaasaannu farannahay oo maaragtay aan ku nahay majbuuriin aan ku nahay. Waxaan soo marnay suuraddan suuraddii ka horraysay bay suuratu Zukhruf baan ku soo marnay. Fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Qur'aankii lagu waxyooday qabsaa lay nebiga calayhi salaatu, waddadii toosnayd ee xaq ahayd baad ku taagantay. Waxaa hubaal ah qofkii qur'aanka qabsada ee ku dhaqma, qofkaas unbaa tubtii saxda ahayd ee toosnayd ee Ilaah tilmaamay kaa unbaa ku jira. Wixii kale oo dhan masale hurguf waaye, masale hurguf bay noqonayaan. Uma jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay calaa shariicatin, shariica korkeed baanu kaa yeelnay, diin oo min alamri, min amri diiniya kaasaanu ku yeelnaye, faattabichaa raac shariicada, walaa tattabicha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkooda laa yaclamuun. Nin hawadiisaba ay ku ciyaarayso oo hawadiisa caabudaya maxaad ka dabagelaysaa? Oo wax uu yahay maarata muxumaa wax loo abuuray iyo wixii ifka loo keenay iyo waxa laga doonaayo midnaba aan oqooninba. Qorraxdaa u dhacda waaguna waa u berya, sida xayawaankiibu habeenkiina soo galaa, subaxdiina iska dareera, aan waxba ogayn. Innahum iyaga haddaad xataa raaci lahaydoo aad dhihi lahayd armay wax ku taraan, lan yuqnuu ma deeqayaan canka xaggaaga min Allahi min ciqaab illahi shay-an, ciqaabta ilahi waxba kaaga tari maayaan. Waa qodob. Wa ina aldaalimiina, qodobka labaad, bacduhum barhkood awliyaa'u bacdin, iyagaa isxigsada oo isxidhiidhiya oo isu danqada oo isu diirnaxa. Marka adigu kuwanka mid ma tihida, waa inaad adigana mu'miniinta u danqato oo u diirnaxdid. Wallaahu allaya waliyu lmuttaqiina, kuwa alla ka cabsada Ilaahay baa weli u ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ilaashanaya, xifdinaaya, oo Ilaahay baa dhaqaalaynaya. Waa haddii la helo haddee taqwadii haddii la helo wa wallahu waliyu lmuttaqiina, waa in taqwo la helaa. Markii mu'miniinta Ilaah weliga u yahay oo Ilaah dhaqaalaynayo oo xifdinaayo oo guusha siinaayo, waa markii taqwo la helo. Haddii taqwo la waayo, kuwaas iyo adigu waxba ku kala duunaan maysaan. Haadaa kanoo qur'aanka basaa'irun aragsiiye weeye linnaasi, dadka yuu aragsiinayaa oo wuxuu aragsiinayaa dadka xaqii iyo wanaaggii iyo khayrkii, xumaantii iyo samaantii buu kala aragsiinayaa. Wahudan hanuun weeyaan qur'aankani ninkii rumeeye ee raaca, waraxmatu naxariis buu yahay liqowmin dad yuuqinuuna wax hubsanaya. Am xasiba aladiina wixiima waxay maleeyeen ijtaraxuu gurubsaday oo kasbaday alsayi'aati xumaanta kasbaday an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaaladiina kuwii oo kale aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati camalyaal wanaagsan, sawaa'an inay eg yihiin maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum geeridoodu inay siman tahay, masaas bay maleeyeen inaan ka yeelayno. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna Waxa ay guddoominayaan iyo waxay xukumayaan kaasaa xumaaday. Wa khalaqa allaahu, Eebba waa abuuray, alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka yuu abuuray, bilxaqi buu ku abuuray, iyo in Ilaah lagu oqoonsado, iyo walitujza in lagu abaalmariyo kullu nafsi naf kastaba bimaa kasabad waxay kasbatay, wahum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminayninoo wanaagay sameeyeen aan laga nusqaaminaynin, laga dhimaynin, xumaan aysan samayninna dusha laga saaraynin. Kuwii xumaanta samaynayey ma waxay istaawiyeen inaan kala mid dhigayno kuwii camalka saalixa iyo iimaanka saxiixa la yimid hadday nool yihiin iyo hadday geeriyoodaanba? Maya. Mu'miniintan hadday nool yihiin iimaan iyo taqway ku nool yihiin iyo daaco Ilaahay la adeeco. Hadday maaragtay muxuu ahay dhintaanna oo la soo bixiyana, waxaa lagu soo bixinayaa camalkii ay samaynayeenee wanaagga ahaa iyo iimaankii baa lagu soo bixinaa. Kuwan gaalada ah hadday nool yihiin waxay ku nool yihiin gaalnimo iyo fujuurnimo iyo fisqi iyo macaasi iyo dembi bay ku nool yihiin. Haddii la soo bixiyana gaalnimadii baa lagu soo bixinaya. Marka inaannu maaragtay labadaa ka isku mid ka dhigaynaay wax dhici kara maaha. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun buu yidhi lah. Ma sinaan karaa labadaas? Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, ma sinaan karaan. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay wey. Saasuu yidhi Eebbe subxaano. Ciddii waxaa xukuntayna waxay xukumeen wax maaragtay muxuu ahaaye xun bay xukumeen, Allahna la xisaabtami doona. Ilaahay cirarka iyo dhulalku abuuray, xaq buu ku abuuray in uunka naf kastaba la abaalmariyo iyadoon waxba laga dulminaynin wixii ay samaysay. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay maleeyeen, ijtaraxuu kasbaday, asayi'aati xumaanta, an najcalahum inaannu ka yeelayno, kaladiina kuwii oo kale, kaladiina akhyaartii oo kale, aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camalfalay asaalixaati camalyaal wanaagsan, inaannu kala mid dhigayno may u maleeyeen? Qof gaalnimo sameeyey iyo qof alla rumeeyey, qof alla adeecay iyo qof alla ku amar diiday, ma isku mid baa laga dhigaya? Maya, maya. Sawaa'an inay eg yihiin? Maya. Maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatum geeridoodaba ee saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumeen ama guddoomiyeen baa xun. Wa khalaqa allaahu, Eebba waa abuuray, asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, bilxaqi buu ku abuuray, iyo walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad waxay shaqaysatay adduunyada, wahum iyagana laa yudlamuuna aan wanaagay sameeyeenna laga nusqaamin oo laga dhimaynin, xumaan aysan samaynina dusha laga saaraynin. Afara'ayta bal ii sheeg, man ittakhada man axadkii ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu ka yeeshay, oo wa adallahu allaahu Ilaah lumiyey, calaa cilmin ogaadii Eebbe og yahay inuu yahay khayrlaawe bacaw shaqiyahoo welibana maaragtay muxuu ahaaye ayaan daran inuu yahay oo qumay ah, oo wakhatama daboolay oo xidhay calaa samcihi maqalkii xaqa lagu maqli lahaa, wa qalbihi qalbigii wax uu ku weelayn lahaa, oo wajacala yeelay calaa basarihi araggiisa dushiisana khishaawatan dabool yeelay si uusan xaqaba u arag. Faman yahdiihi yaa hanuuninaya min bacdi illaah intuu Eebba lumiyey, min bacdi idlaalillaah intuu Eebba lumiyey yaa hanuunin kara? Afalaa tadakkaruuna, war dad waansamaya oo wax garanaya oo maskaxdooda iyo maankoodu shaqaynayaan miyaydaan ahayn? Maxaa idinku dhacay? Yaa hanuunin kara qof Ilaah lumiyey? Cid hanuunin karta laa malakun muqarab walaa nebiyun Mursal walaa weliyun min awliyaa illah, wax hanuunin karaa ma jiro. Nebi Moxamed baa waxa lagu innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adeerkii markuu damcay inuu maaragtay muxuu ahaaye hanuunka aad ula jeclaaday, saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala: afara'ayta bal ii sheego, man axadkii ittakhada yeeshay hawaahu hawadiisii ka yeeshay ilaahahu, hawadiisaa ilaah u ah, waxay hawadiisaa farto, shayddaan uu faro yuu ka dambeeyaa, waxaasuu samaynayaa. Hawadiisi iyo naftiisu waxay u diidaanna waa daynayaa iyo shayddaan.
Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qofkaasi bal iiga warran oo wa adallahu Allahu, allana lumiyey, calaa cilmi. Ilaah wuxuu ogaaday inuu khayrba ka soo jeedinba, bacow shaqiya oo qumaya oo ayaan daranoo habaarqabaa inuu yahay, ama isagii baaba lumayba calaa cilmin, cilmi korkii buu lumayoo isagoo cilmigii garanayuu lumay. Wa khatama uu xidhayoo calaa samcihi, maqalkiisiibaa la alxamayba, dhagaha laga alxamay, wa qalbihi, qalbigiisiina waa la alxamay, wa jacala calaa basarihi, araggiisa korkiisana wuxuu eebba yeelay ghishaawatan, daboollaalaya, daboollo, derbiyo maaragtay muxuuha daboolaa korka laga saaray. Faman yahdiihi, yaa hanuuninaya, min bacdi illaah, intuu eebba lumiye kadib cidda soo hanuuninaysaa waa iyo awooddaas leh, ninka shafka u garaacaya waa iyo waama jiro. Afalaa tadakkaruuna, war maydaan ahayn kuwo waansamaya oo wax garanaya? Waxay wax gartaan iska daayee, intay ka dareen oy ka daruura caddeeyeen baa waxay yidhaheen bal maqal. Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa hiya, noloshani ma aha aan nool lahay, ilaa xayaatunaa, noloshannada, addunyaa, ee adduunyada amaahane, nolol kale maba jirtay dhaheen. Namuutu, waan dhimanaynaa, odayaalkaa ayaa dhammaanaya oo le'anaya, wanaxya, waan noolaanaynaayo carruurtii iyo faraciibaa sii noolaanaya. Wamaa yuhlikunaa, taa waa mid. Midda kale ee ka daran, wamaa yuhlikunaa, na halaagi maayo, ila dahru, sannadka maahan. Habeenkiiyo maalinta say noo marayaan baan iska dumaynaa oo iska dhacayna. Waxay diidan yihiin Ilaah inuu abuuray oo meel intay ka soo bilowdeen madal maaragtay muxuu ahaaye loo yeelay oo madashaa markay gaaraan inuu Ilaahay u qoray inay dhimanayaan bay diidan yihiin. Waxay leeyihiin wamaa yuhlikunaa ila dahr, sanadka unbaaba na halaagay. Waa kuwale dabeeca ee Ilaahay ba inkirsan subxaana wa tacaala.
Waa la maqlay maanta batriga waa la mid. Batriga soo ifaysa ma soo baxay. Hadhow siduu soo mid ka baxay. Waa soo kaabanaya batrigii baa soo gala, nin yar baa meesha imaanaya, batrigii soo kaabanaya.
Marka waxa weeye waxay leeyihiin horta noloshaan adduunyada ma nolol kaloo ka dambaysaa ma jiro. Haddaad tidhaahdo sow kuwa ictiraafay maaha namuutu wanaxya, waan dhimanaynaa haddana waan noolaanaynaa, soomay dheh. Taasi waxay ula jeedaan muxuu ahaa, ama qaarkanaa dhimanaya, qaarkanana waa noolaanaya, waa sii jiraya, ama waxay leeyihiin odayaalkiibaa nag noqonayoo le'anaya, carruurtii iyo tarankiibaa haddana sii noolaanaya, saasay ka wadaan oo saasay ula jeedaan. Marka waxay dhaheen annaga sannadka unbaa na halaagaya. Ilaah wuxuu yidhi wamaa lahum, uguma sugna, bidaalika, arrintaasi oo nolol kale ma jirto ilaa noloshan adduunka maahane, waxaana maaragtay sannadka unbaa na halaagayadaas, min cilmin, wax ogaadiya, in hum, iyagu ma aysan ahaanin, ilaa yadunnuuna, kuwo wax malaynaya maahane, wax kale ahaadeeni ma jiro. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatuna, aayaadkanaga haddii lagu akhriyo nimankii carbeed, bayinaatin, aayaadkii oo cadcad, maa kaana, ma ahanin, xujatahum, xujadooda, ilaa an qaaluu, inay yidhaheen maahane, i'tuu, la kaalaya, biaabaa'ina, aabbayaalkanaga la kaalaya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya. Waa la dhimanoo waa la isa soo noolayn, haddaad ku run sheegaysaan aabbayaalkanagii dhintay keena aan waraysanne. Qul, waxaa tidha ayuha rasuulu lkariim, Allahu allaya yuxyiikum, idin noolaynaya idinkoon jirin intuu idin haysuu idin nooleeyey, uma yumiitukum, haddana waa idin dilaya, cinda aajaalikum, markii madashiinna la gaaro, uma yajmacukum, waa idiin soo kulmin doonaa haddana, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamadu idiin soo kulmin doonaa, maalintaasoo laa rayba, wax shakiya, fiihi, yowma alqiyaamaha uuna ku sugnaanin. Walaakina akara annaas, dadka intooda faraha badani, laa yaclamuuna, sidaa maba ogaba, maba ka warqabaanba. Welilaahi, eebba waxa uu sugan, mulku samaawaati, cirarka hanashadooda, waalardi, dhulalka hanashadooda. Wa yowma, maalinta, taquumu saaca, saacaddu maalintay istaagi doontana, yowmaidin, maalintaa saacaddu istaagayso, yakhsaru, waxaa guuldarraysanaya oo tacabkoodu ba'aya, almubtiluuna, kuwii baadilka iyo been hawaaska ka shaqaynaayey. Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa hiya, nololi ma ahaanin, ilaa xayaatuna, noloshannadan, addunyaa, ee adduunyadan ama ahan, nolol ka dambaysaayi ma jirto. Bacigii iyo noloshii aakharay inkireen, Namuutu waan dhimanaynaa, annagii odayaalkaabaa iska le'anayna, wanaxyaa waan noolaanaynaayoo carruurtii iyo faracii baa sii jiri doona. Wamaa yuhlikunaa mana na halaagayo ila dahru sanadka maahane. Qaala tacala eebba wuxuu yidhi wamaa lahum uguma sugnaanin bidaalika odhaahdaas min cilmin wax la cuskado oo arrintaasi ay maarata muxuu ahaayey ay cuskiyeen amay u deliishadeeni ma jiro. In hum ma aysan ahaanin iyagu ilaa yadunnuuna, waa iska mala awaal wey, waxan mala awaal weye bas. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkanaga bayinaatin aayaadkii oo wada qeexan oo wada cad, maa kaana mahani xujatahum xujadooda ilaa an qaaluu inay yidhaheen mahana i'tuu la kaalaya biaabaa'ina aabbayaalkana la kaalaya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Inta la dhintaa la soo noolaanayaa, bal ha nolo soo nooleeyo Qusayi binu Kilaab, ninkaa odaygaa ee akhyaarta ahaan jiray ee islaaxa badnaa, bal ninkaa la soo nooleeyo, markaasaan waraysi la yeelanayna. Qul waxaa tidhi ayuha rasuululkariim, allahu alla yaa yuxyiikum idin noolaynaya oo markii horena idin nooleeyey, uma yumiitukum haddana idin dilaaya, uma yajmacukum waa idinsoo kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinteeda laga gaaro wuxuu idiin soo kulminayaa. Uma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaama idiin soo kulmina, laa rayba wax shakiya fiihi qiyaamadaa kuma sugnaanin, walaakina akara annaas dadka intooda faraha badani laa yaclamuuna sidaa maba ogaba. Walilaahi eebaale mulku samaawaati cirar hanashada walardi dhulal, wayowma taquumu saaca saacaddu maalintay istaagaysa yowmaidin maalintaasaa yakhsaru ay khasaarayaan oo tacabkoodu ba'ya almubtiluuna kuwii baadilka iyo been hawaaska ka shaqaynayey. Wa taraa waxaad arki doontaa ayuha rasuululkariim ama qof kastowba kulla ummatin ummad dhammaanteed jaafiyatan iyadoo jilbaha ku fadhida. Jilbaha yacnii qofku markuu jilbaha ku fadhiisto waa marka dulli meeshii ugu dambaysay wa, amar qaadasho meeshii ugu dambaysay wa. Waxaad arkaysaa ummaddii oo jilbaha ku fadhida baqitaan la cabsanaayo iyo shiddada iyo kurbada iyo hawlka iyo dhibaatada taalla sababteed waa. Qofku markuu saa u fadhiisanayo hay'adiisa iyo sifadiisa waa kabala' yahay oo waa qaawan yahay oo maaragtay qundulqabowa oo wuxuu wata lama arko. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kullu ummatin ummad idaylkeed tudcaa waxaa loogu yeedhayaa ilaa kitaabihaa kitaabkii laga qorayee camalkeedu ku qornaa. Markaasaa waxaa la leeyahay alyowma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalmarinayaa maa jazihii kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kaad camal fashaan adduunyada markaad joogteen. Haadaa kani kitaabuna waa kitaabkanagii yantiqu waa hadlaya calaykum korkiinuu ku hadlayaa bilxaqi buu ugu hadlaya. Kitaabkan unbaaba ku xukumaaya, isagii baaba korkaaga ku hadlaaya. Innaa annagana kunnaa waxaanu ahayn nastansikhu naktubu kuwa qora maa wixii kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kaad camal fashaanna waa la qori jiray. Dadkii marka labaa la noqday. Fa ama aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsan sameeyey, fayudkhiluhum waa gelinayaa rabbuhum rabbigoodu fii raxmatihi naxariistiisuu gelinayaa, jannooyinkaa la dabaashiinayaa. Daalika kaasi oo naxariista Eebbe oo la geliyo dadka wanaagga sameeyey huwa isaga iyo alfawzu liibaana almubiinu oo cadoo xaabba saarnayn. Wa ama aladiina ardaashi kafaruu xaqa diiday, waa la canaananayaa marka koobaad. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa mid la aqriyo calaykum warkiinna, oo deedna markii aayaadkii dushiinna lagu akhriyey fastakbartum miyaydan aayaadkii iska weynaysiinin, amarkii Eebbe iska weynaysiinin, rusushii laydin soo diray, oo wa kuntum deedna ma waydaan ahaanin qowman dad mujrimiina oo fallaaga ah. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo inna wacda Allaahi eebba yaboohiisu xaqun waa haddii loo yidhaahdo, waa mid kale iyadana. Wasaacatu saacaddiina laa rayba wax shakiya fiiha saacadda kuma sugan. Miyaydaan dhihi jirin qultum maydaan dhihi jirin maa nadrii ma ogin ma saacatu saacadii waxay tahay maba oginba, saacadda la sheegay maba ka warqabno anaga. In nadunnu malayn mayno ilaa dannan mala maahane, wamaa naxnu annakana ma nihinoo bimustayqiniina kuwa yaqiininaya ma nihin. Saasay ku tageen maalintaas ayada ah.
Ummad kasta waxaa loogu yeerayaa kitaabkeedii. Markii kitaabkeedii la siiyo, ama midig ha laga siiyo ama bidix ha laga siiyo, iqra' kitaabaka la leh. Haddii oo qofku uu fiican yahay, fii suurati Xaaqu Ilaahay ku sheegay labadaba, kitaabku hadduu fiican yahay, waxa weeye qofkiibaaba akhrisanaya: haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Qofka intay farxaddu ka badato markuu arko kitaabkiisa waxa ku qoran ee wanaag ah, ee raxmad ah, ee rido Ilaahay ah, ee wejiga Ilaahay inuu fiirsana, ee xuuralniciina, wanaagoo dhan, markaas intuu ishayn waayo faraxu ka batuu kolba qof ula tegayaa, ii akhriyuu leeh, bal kitaabkaygan ii akhriya, faraxii baa ka batay. Hadduu mujrim ahaana, yah, wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi, bidixda, tanaaba astaantii ayaan darrada, markii la siiyo bidixda laga siiyo, markaasaa calaacal uu afka furanaya. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla kitaabkan baas maxaa la ii siiyey, walam adri maa xisaabiya, maxaan xisaabtaydan baasba u ogaaday yuu leh. Marka saasuu isaga calaacalaya. Adduunyadaba maxay u ahaan weyday middii ay wax walbaba ku dhammaadaan, maxaa la isu soo bixiyey? Walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya. Adduunku maxaa maarata muxuu ahaa meeshaa wax ugu dhammaan waaye, meeshaas maxay ugu dhawaaye? Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, xoolihiisii iyo jaahiisii iyo madaxtinimadiisii waxba uma ayna tarin. Cananacdiisa markii la arkaa, khuduuhu khuduuh, qabtaa leleh, khuduuhu factiluu ilaa sawaa'i ljaxiim aan soo marray. Ha la qabto, intii la qabto, khuduuhu fagulluuhu, ha la figeeyo. Figtu waxa waaye labada gacmood iyo qoortaa la isku xiraya, labada lugoodna intii dhabarka laga jebiyaa gadaal lagaga soo xiraya, meeshaa keliyu dhulka ayuu saari karaa, bas waa fig. Waxaa la leeyahay ha la figeeyo, khuduuhu fagulluuh. Inta haddii lagaga hadhi lahaa cawiya ayaan bay ahaan lahay. Fagulluuh uma aljaxiima salluuh, haddana naarta geliyaa la leeyahay, zabaaniyadii ka shaqaynaysay naarta. Intaa keliyahaa, uma fii silsilatin darcuhaa 70 diracan faslukuuh. Bir silsilad tiirashan ka waaweyn oo 70 dhudhunahoo weliba malagga ah, maaha keenna oo kale maha, 70 dhudhunoo malagga ah baa waxaa lagu leeyahay dabada ka geliya oo naar ah, dabadaa laga gelinaya. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qolo walba kitaabkoodii baa loogu yeerayaa. Kullu ummatin tudca ilaa kitaabiha, waa kitaabkii camalkeedu ku qornaa. Markaasaa waxaa la leeyahay maanta waxaa la idinku abaalmarinayaa adduunka wixii aad ku samayn jirteen jazihiisii iyo abaalgudkiisii baa maanta laydin siinaya. Kan waa kitaabkanagii oo wuu hadlaya. Marna kitaabkii iyagaa loo idaafeeyey ilaa kitaabihaa baa layidhi, marna Ilaah wuxuu leeyahay hadaa kitaabuna. Isma diidayaanoo kitaabka markii iyaga loo tiiriyo waa kitaabkii camalkoodu ku qornaa, iyaga wax lagaga qoray. Waa marka labaadee haddii Ilaahay isu tiiriyeyna kitaabkan in wax lagu qorayaa faray, Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala, malaa'igta faray, kitaabkiibaa iska hadlaaya oo wax walbaba qeexaya. Marka wuxuu yidhi Ilaah dadkii laba unbaa la noqday, mu'miniin camal saalixa samayso Ilaahay naxariistiisa geliyey, liibaantii ugu sarraysayna gaaray, iyo mujrimiin diiday xaqii oo deedna intay iskala weynaadeen xaqii markuu dushooda lagu akhriyoo kibray, dembiyaal waaweyn sameeyeen, deedna markaas kadib sidaa iyagana loo haydaartaynaya. Labadaasaa la noqday. Wa taraa waad arkaysaa kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaahiyatan, iyadoo jilbaha ku fadhida. Suurata suuratuljaathiya la yidhaahdaa, waa kelimadii loogu magac daray suuradda. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, tudca waxaa loogu yeedhayaa ilaa kitaabiha, kitaabkeedii laga qoray. Waxaa la leeyahay alyowma, maanta, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa camalkii kuntum aad ahaydeen fi dunya, adduunyada, tacmaluuna kaad camal fashaan. Haadaa kana kitaabunaa weeye, Wa kitaabu lcamali yantiqu wuu hadlaya calaykum dushiinna bilxaqi buu ugu hadlayaa, wax beena iyo wax barbagandhaa ma jiro. In annaga kunaa waxaanu nastansikhu kuwo qora oo malaa'igtaan amri jirnay inay qoraan maa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen baa la qori jiray. Faama aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeya wacamiluu camal falaa saalixaati fayudkhiluhum eebba waa gelinayaa rabbuhum, fayudkhiluhum waa gelinaya rabbuhum rabbigooda fii raxmatihi naxariistiisuu gelinaya. Daalika kaasoo naxariista ilaahay oo layskeliyaa huwa alfawzu Liibaan almubiin oo cadwa. Wa ama aladiina wixii kafaruu xaqa diiday yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay calaa sabiili alcitaab afalam takun miyaysan hayn oo aayaatii aayaadkayda tutlaa mid la akhriyo calaykum korkiinna oo fastakbartum deedna aad iskala weynaateenoo wa kuntum aad ahaateen qowman dad mujrimiina fallaaga ah. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo inna wacda Allaahi eebba yaboohiisu xaqun waaye wasaacatu saacaddiina laa rayba wax shakiya fiiha saacadda kuma sugna, qultum waxaad dhihi jirteen maa nadrii ma ogin ma saacatu saacadii waxay tahay kama warqabno, in nadunnu ma malaynayno ilaa danna waa mala awaal mala maahane wax xaqiiqaa ma hayno. Wamaa naxnu annakana ma nihinoo bimustayqiniina kuwa yaqiininaya saacadna maba nihinba. Marka taasaaba gaalnimo ah inaad saacadda yaqiinin weydo oo saacadda aad maaragta muxuu ahaye aad qalbigaaga iyo iimaankaaga aad ku yaqiinin weydo waa gaalnimo, waad ku gaaloobaysaa. Wabadaa waxaa bidhaamay lahum iyaga sayi'aatu ma shay xumaantii camiluu ay camal faleen, waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa wixii iyo cadaabkii kaanuu ay ahaadeen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwii ku jeesteesa. Wa qiila waxaa loo yidhi alyowma maanta nansaakum waan idinkaga tegaynaa naarta kamaa sidii nasiitum ad u ilowdeenoo liqaa'a yowmikum haada maalintiinnan saaad u ilowdeen ba idinkana naarta laydinkaga tegayaa. Ilaah wax ma iloobee, mucaamalata annaasi baa lagula dhaqmayaa. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Wama'waakum gurigiinna iyo hoygiinna iyo gogashiinnuna annaaru naar weeye. Wamaa lakum mana idiin sugnaaninoo min naasiriina wax idiin gargaarana idiinma sugnaanin. Daalika kaas oo cadamu annusra inaan la idiin nusraynin iyo in naarta laydinkaga tago sidii wax la iloobay oo kale gogashiinna iyo gurigiinnu inuu naar noqdo, biannakum idinka ahaanshihiinna weeyaan ittakhadtum aad yeelateenoo aayaatiillaah aayaadka eebba aad ka yeelateen husuwan wax lagu jeeseeso, iyo waqaradkum alxayaatu addunya iyo noloshii adduunka oo intay idinku kadisay iyadii uun maaragta muxuu ahaaye aad moodeen wax inaan laga dhimanayninba ama wax ka dambeeyaaba inuusan iyada jirin. Falyowma maanta haddaba laa yukhrajuuna laga bixin maayo minhaa naarta laga bixin maayo ardaashaa gashay, walaa hum yustactabuuna kuwa rirda la weydiiyana ma ah. Wabadaa waxaa bidhaamay lahum iyaga sayi'aatuma shay xumaantii baa bidhaantay camiluu ay sameeyeenoo min alkufri waashirki waalmacaasi waaddunuubi wixii baa soo baxay. Waxaaqa waxaa degay bihim iyaga maa cadaabkii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga cadaabka yastahzi'uun istihzii aayaadka ilaahay ku jeesjeesayeen ciqaabkii ka dhashay baa koobay. Waqiila waxaa loo yidhi alyowma maanta nansaakum waan idinkaga tegaynaa mucaamalata naasiwa kamaa sidii nasiitum aad u ilowdeen liqaa'a yowmikum maalintiinnan haadaa ee kana eed lahaydeen maa nadrii ma saaca in nadunnu ilaa danna wamaa naxnu bimustayqiniina aad lahaydeen. Taasaa laydinkaga tegayaa. Wama'waakum makaankiinnuna annaaru naar weeye. Wamaa lakum idinkana ma idiin sugnaaninoo min naasiriina wax idiin gargaaro yadfacu cankum alcadaaba idinka reeba ow yunqidukum. Daalikum kiinaas inaad maaragtay naarta laydinku iloobo oo muxuu ahaa gurigiinna iyo gogoshiinnu ay naar noqoto oo laydin gargaarin, biannakum idinka ahaanshihiinna weeyaan ittakhadtum aad yeelateen aayaati illaah aayaadkii eebbe husuwan wax lagu jeeseeso, waqaradkum alxayaatu addunyaa iyo waquruurukum yacni maaragtay ku kadsoonka aad ku kadsoonteen alxayaata nolol addunyaa ee hoosaysa. Falyowma maanta laa yukhrajuuna laga bixin maayuu yidhi Eebbe minhaa naarta, walaa hum yustactabuuna inay alla raalli geliyaanna laga codsan maayo laga dooni maayo. Falilaahi Eebbe oo keliya yuu u sugnaaday alxamdu mahad, allihii rabbi samaawaati cirar oo dhan allihii rabbigooda ahaa abuuray ee milki ee maamula, Wa rabbi alardi, dhulalka rabbigooda ahaa, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan wixii isaga ka soo hadhay oo dhanba allihii iska laha. Walahu eebba waxaa u sugan alkibriyaa'u baa u sugan fi samaawaati, cirarka dhexdooda iyo walardi, dhulalka. Kibriyaa iskale. Waxaad ogaatay in kibir Ilaahay iska leeyahay, cid kale oo lan aysan jirin baad maanta baratay. Walahu alkibriyaa'u fi samaawaati waalard, cir iyo dhul kibiryaa ku leh Ilaahay keligii baa ku leh subxana wa tacala. Cid kale oo kibir yeelan kartaa ma jiro. Walahu alkibriyaa'u fi samaawaati waalard. Allahaas sifaadkan leh waa allaha mahadoo dhan iska leh ee cirarka oo dhan milkiye ee maamule ee maaragta muxuuha ku tasarufa dhulalka allaha iskale, caalamka wixii ka soo hadhay oo dhan allihii Rabbiga u ahaa, allahaasaa kibir iska leh. Waa allaha casiiska ah ee awoodda badan ee addoommadiisa sandulleeye ee ka adag, xakiimka ahee shay walba meeshii wixii ku habboonaa, wax walbaba meeshii ku habboonay dhiga. Allahaasaa iskale. Waad ogaatay kibir cidda iskale maanta waad ogaatay. Falilaahi eebbe yuu u sugan yahay alxamdu mahad, allihii rabbi samaawaati, cirar rabbiyaalahooda ahaa, wa rabbi alardi, ardada rabbigeeda ahaa, rabbi alcaalamiin, caalamka o dhan maasi wallah. Markii hore khusuusaa la sheegoo same iyo waxaa la sheegay ardo, kadibba haddana rabbi alcaalamiina layihi waa cumuum, waa maaragta muxuuha takhsiis ka horreeyey. Waa walahu eebbe wuxuu leeyahay alkibriyaa'u buu leeyahay, kibir Ilaahay baa iska leh fi samaawaati, cirar dhexdooda iyo walardi, dhulalka. Aduu xaggeed ku nooshahay marka? Soo dhulka kuma noolid? Dhulkan ku noolahay waana kibrayaa, ma iskeenaysaa? Waa maya. Wax socon karana maaha, wax dhici karana maaha. Kibir waa xaq eebba leeyahay weye subxaana wa tacaala, xaq eebba leeyahay weye. Iska ilaali, ha isugu dhowaanin. Wahuwa eebbana alcasiizu, alla addoommadiisa ka adag ee abaalmariya, alxakiimu, shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Wallahu aclam. Subxaanaka.